Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Taliska booliiska Soomaaliya oo war-saxaafad ka soo saaray ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona shirkii u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Khilaaf horleh oo ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, iyadoo taliska booliiska Soomaaliya uu war-saxaafad ka soo saaray dagaalkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maleeshiyaad hubeysan ayaa saaka ka qarxay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay burburin ku bilaabeen garoonka kubadda cagta Horseed oo ku yaala xaafadda Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay maleeshiyaadka hubeysan kaga soo horjeedeen in ay burburin ku sameyso dowladda federaalk Soomaaliya xaafadda ay degan yihiin. Goobjoogyaal ayaa sheegay in rasaas culus laisku adeegsaday, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac diriirta u dhexeysay iyo sidoo kale dad shacab ah. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaalka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in askar iyo sidoo kale dad shacab ah ay dagaalkaasi ku dhinteen. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana hadda goobta la wareegay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale goobta ay ka bilaabatay burburinta sida dadka deegaanka ay kusoo waramayaan. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa war-saxaafad ka soo saaray dagaalkii saaki ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidamada amniga caasimadda ayaa saaka aroortii howlgal isugu jiray xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ka fuliyey xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan. Intuu howlgal ka socday waxaa iskahorimaad hubeysan kala horyimid maleeshiyaad ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri falkan oo ahaa mid qallafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababay waxyeelo isugu jirta dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadka hubeysnaa. Sidoo kale saxaafadeedka taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxaa tacsiil loogu diray qoysaska ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii saaka ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho ka soconaya shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka, kaasoo ugu hadlayaan shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xal lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa ka arrinsanaya sidii loo sii ambaqaadi lahaa ajandayaasha ay kaga hortegayaan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo sidii dowladda federaalka ay wax ugu bedeli lahayd cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay wax kabedel ku sameysay. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka, iyadoo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same la sheegay inuu shirka isaga baxay, islamarkaana uu sheegay inaysan ku qanacsaneen hanaanka ay wax u wadaan xubnaha mucaaradka. Golaha samata bixinta oo ay ku mideysan xubnaha mucaaradka ayaa shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ay la yeesheen waxa uu kusoo dhammaa natiijo la'aan, kadib markii madaxweynaha uu ka biidiiday in uu ka laabto qodobo qaar oo ay isku hayeen xubnaha mucaaradka. Waxaana tallaabada ay noqonaysaa mid kale oo usii horseedaysa siyaasadda Soomaaliya inay ku dhacdo god, maadaama xubnaha mucaaradka dhexdooda uu ka dhex qarxay khilaaf, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay sheegayso in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, halka xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya wax wado ee ku aadan doorashooyinka, iyagoo sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho, maadaama ay tilmaamayaan in xaalad amni darro ay dalka ka jirto sida ay qabaan xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in.
Lagu gudbay doorashadii dadbaneed, islamarkaana dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in war-saxaafadda ay soo saareen xubnaha mucaaradka oo ay uga hadlayaan natiijooyinkii ka soo baxay shirarkii u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka tanaasusho qodobada qaar, maadaama uu sheegay in dalka u baahan yahay in lasii ambaqaado hanaanka dimuqraadiga ah ee dastuuriga dalka oo dhigaya in dalka doorasho la ogol yahay ay ka midaysan yihiin mucaaradka iyo dowladaba ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyey dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay hurinayso colaad sokeeye oo ay ka dhex abuureyso shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka. Rooble oo war-saxaafad soo saaray ayaa ku tilmaamay dhacdadii maanta musiibo qaran oo marnaba aan la aqbali karin, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey adeegsiga hubka culus oo lagula kacay dad rayida, isagoo ku sifeeyey falalkaasi inuu yahay mid meel ka dhac u ah bini'aadanimada, sharciga iyo qiyaamka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray ehelada dadka ku naf waayey dagaalkii maanta, wuxuuna caafimaad degdeg ah u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in si degdeg ah loo qaado ciidamada oo ku tilmaamay kuwa ku jahwareersan oo dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu eedeeyey in uu wado dhulboob, waxa uuna ka digay in xaaladda oo sidaan kusii socoto ay wax u dhimi karto xasiloonida dalka. Waa arrin aada loogu xumaado in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaray inay shacabka difaacaan oo ay la dagaalamaan xagjirnimada maanta loo adeegsado amar ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dilo dad rayid ah, laguna qabsado dhul dadweyne, lagana barakiciyo qoysas nugul oo aan waxba haysan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xaaladda Tarbuunka ayaa waxa ay dhalisay walaac weyn oo ka dhex abuurmay shacabka iyo hogaanka siyaasadeed, taasoo muujinaysa baahida degdega loo qabo wadahadal nabadeed isxakameen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay in dowladda ay u baahan tahay dhulka danta guud, islamarkaana shacabka ugu baaqayo inay si nabadgelyaha ugu guuraan dhulka danta guud, isagoo sheegay in dowladda ay si ambaqaadi doonto in ay horumariso amniga iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Warkaad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.